Wacana wanaagsan daawadayaal, wakti kastoo nii taho nii wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka falaqaynta iyo toddobaad kale tartanka Champions League, kulanka ugu adag ee la wada sugooya, isha lagu hayo kulamada bugbaxa ah ee kooxaha Real Madrid iyo Manchester City ay iswajihi doonaan ayaa markaana dul istaagi doonaa, saaxib, falaqaynta kulankaasi. Iyo sidoo kale waxaa markaana falaqayn ku sameyn doonaa kulanka adag ee Merseyside Derby, kooxaha Everton iyo Liverpool iswajihi doono, oo ah kulankii baaqi uu ahaa kooxda Liverpool ee markaana ka baaqday cimilada sababo jira cimilada awgeed ayaa markaana isla istaagi doonaa. City iyo Real Madrid ayaa iswajihi doona. Intaa gudagelin, saaxiibayaal, marka hore Ikraan, Xasan, Jani, dhammaantiin soo wada dhawaada.
Waa dhowna, saaxib.
Waa dhowna, saaxib.
Waa dhowne.
City ayaa gurigeeda Etihad kusoo dhaweyn doonto kooxda Real Madrid. Labadani kooxood Champions League waxay markaana iswajiheen 14 kulan, kulankoodii 15aad ayay markaana iswajihi doonaan. Shan kulan City aa badisay, shan kulanna bareejo ku dhamaaday, afar kulanna Real Madrid ayaa markaana badisay. 3dii sane ee lasoo dhaafay labadani kooxood kooxdii badisaa ayaa markaana ku guuleysanaysay tartanka Champions League. Waa 3dii sane ee lasoo dhaafay. Afartii kulan ee ugu dambeeyey iswajaheen labadani kooxood, laba kulan Real aa badisay, hal kulanna City. Waa kulankii afraad ee markaana ay iska hor imaanayaan tartanka Champions League. City dhaawacyaa ku jiro, Real Madridna dhaawacyo ayaa labada kooxood ku wada jiro, laakiin City waxa usoo laabtay Doku ayaa dib ugu soo laabtay. Waxay heli doonaan sidoo kale ciyaaraan Jack Grealish, si lamid ah Ake ayay heli doonaan, Ruben Dias ayay heli doonaan. Weli waxaa ka maqan Rodri. Sidoo kale waxaa markaana dhammaan ciyaartooydii ee sanadkan ay soo gateen, markii laga reebo difaaca da'da yar Cabdiqaadir Khusanov, Cumar Marmoush iyo markaana Nico Gonzalez, saddexda ciyaaryaan way diiwaan gashteen oo waa la heli doonaa kulankan. Laakiin Nico Gonzalez ayaa dhaawac ku seegi doono, maadaama kulankii ugu dambeeyey FA Cupka ciyaareen dhaawac sinta kasoo gaaray. Shaki ayaa ku jira ciyaaryahankaasi. Marka hore si guud Xasan ah markaana ku hormaraa. Xasan Yeesta, kulankani maxaa laga filan karaa? Afartii kulan ugu dambeeyey labadani kooxood iswajaheen, laba jeer City, laba jeer waxaa badisay Real, hal jeerna City. Waa kulankii afraad. 3dii sane lasoo dhaafay labadani kooxood kooxdii badisaa ayaa markaana ku guuleysanaysay tartanka UEFA Champions League. Si guud maxaa laga filan karaa kulankan 5 saac habeenimo?
Waa mahadsantahay Cabdiqani, adig iyo saaxiibada kale ee falanqaynta kala qaybgalaya, dhammaantiin aadan idin salaamaya. Si guud markaad eegto in Real Madrid iyo Manchester City ay ciyaarayaan tartan Champions League, si kasta oo ay labada kooxood u xun yihiin, waa mid kamid a kulamada ugu waaweyn ee tartanka Champions League laga ciyaaro marka la eego maqaamka ay taagan yihiin labada kooxood. Wax kalena ma ahan maqaamka ay taagan yihiin labada tababare ee kooxaha maamulaya, Carlo Ancelotti iyo Guardiola, ayaad moodaa inay yihiin macallimiintii ugu fiicnaa qarnigan oo dhanba kubadda cagta. Guardiola waa macalin taktikiista ah, sidoo kale macalinka kooxda Real Madrid Ancelottina waa macalin runtii khiyaano iyo maskax badan. Taasaa ka dhigaysa markasta kulanka horta inuu kulan weyn noqdo. Cabdiqaniyo, marxaladay ku jiraan labada kooxood marka saameyn ma ku yeelan kartaa ciyaarta? Manchester City waa sax, xaaladii ugu xumayd tan iyo Guardiola intii uu gacanta ku dhigay ku jiraan. Ma dhicin kulamada hadda laga badiyo in lamida in laga badiyo. Tartankii horyaalka gacan kuma hayaan. Sidoo kale Champions Leaguei xaalad adagay haddaba wajahayaan oo ah in play off ay u baahdeen wareegga 16-ka si ay u gaaraan. Real Madrid naftirkeeda guuldaradii waa barbarihii ugu dambeeyey Atletico Madrid ay la gashay, wuxuuna tusiyey waddo kale oo ah weli kooxdu way fiican tahay. Marka hore ani shaki waxaa igu jira oo ah difaaca kooxda ama aad u liitaa maadaama dhaawacyo badan ay jiraan, laakiin siday ula falgaleen, inkastoo koox weerar aysan ahayn Atletico Madrid, siday ula falgaleen daafacyada kooxda, waxaad moodaa in weli Real Madrid rajo laga qabo ah inay celin karaan weerarka kooxda Manchester City, inkastoo su'aal laga keeni karo Haaland ma loo babac dhigi karaa, Tchouameni ma celin karaa? Su-aashaas anigaa lahayd mayaan dhihi lahaa, oo Haaland waa nin khayaano badan, akhris badan, xerada ganaax markuu ku jiro dhinacuu doono bidixii midig kaaga imaan karo. Marka Tchouamenina waa nin kubadda si loo burburiyo yaqaano, way fududahay inuu rigooro uu ku keeno marka kooxdiisa marka Haaland oo kale uu wajahayo. Marka waxaa ciyaari doona koox afka hore ku fiican oo Real Madrid iyo koox difaaca ku fiican oo ah Manchester City. Kulanka sidaasaan aniga isleeyahay, Cabdiqani.
Bal si guud Real dhammaan difaacyadooda waa ka maqan yahay. Weerarka Real, difaaca City sidee iskula falgalanaa is leedahay markaad fiirisid Mbappe, Vinicius, Rodrigo, difaaca City oo sanadkan maxaa la lahaa qalqal badan ku jiro oo aragtay kulankii Arsenal qaladaadkay galeen, kulankii Liverpool qaladaadkay galeen, kulankii Chelsea. Sidee u xakameyn karaana is leedahay weerarkan halista badan ee Rodrigo, Mbappe, Vinicius oo sanadkan markaan wacdaraha dhigaya, inkastoo oo is leeyahay maaha kuwa isfahansan?
Su-aal muhiimay noqonay mar kasta. City aad u fiican yahay, weerar fiican yahay. Real Madrid daaficeeda markaan si guud aan ka hadalno, waa culays badanaa jiro oo ah Rudiger waa lagu tiirsanaa, sidoo kale maqan aadaa loogu wada tiirsanaa. Waxay ahaayeen ugu yaraan daafacyada kala xulanayo ugu fiican UEFA inay soo gelin, daaficeeda dambe ay iska noqdeen wax uun isku shaandha shaandhayn ah. Manchester Cityna Champions League ay la ciyaari doonaan. Horta magaca Real Madrid aa taagan, Cabdiqaniyow. Real Madrid magacan iyo sharaftan iyo calankan Real Madrid ee cadaad arkayso ma ahna mid dheeldheel isku dhiibi kara. Mar kastana sharafta iyo magaca ciyaarta, xitaa Real Madrid iska daa haddii ciyaartoyda hadda jooga oo si fiican ay haystaan daafaca marka laga soo tage, xitaa kuwo oo hooseeya ay magacan ku ciyaarayaan. Anigu mar walba waxaan aaminsanahay magaca Real Madrid ayaa ka weyn qadiyaday u ciyaaraan ciyaartoyda. Manchester Cityna hadda kama fiicna Real Madrid. Weerarka xoogan ee hadda ay haystaan Real Madridna wax waa ka keeni karaa difaaca Manchester City, goolal waa ka dhalin karaan, laakiin Haaland iyo weerarkan kale City, Haaland keliya hadda xataa dhihi karaa weerarka City oo ninkan Marmoush iyo Savinho iyo weli waa rag dhalinyaraha, wax badan ay u dhiman yihiin. Kulanka uu ka weynaan karo Real Madrid inaad la ciyaaraysa mararka qaar waxay u baahan tahay naftirkeeda waayo aragnimo, Cabdiqaniyo, in garoonta soo gashid Real Madrid aad la ciyaaray lagu dhaho, mas-uuliyad iyo culays intiisa la egay ku noqon kartaa qaar ka mid a ciyaartoyda Manchester City. Si kasta aniga waxaan qabaa kulan weynaa dhici doono oo aan kooxna la dhihi karin taasaa liidata. Qaladaadka ka dhacay difaaca kooxda kubadda cagta ee Real Madrid way sixi karaan kulankan weyn. Dhanka weerarka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid maalmihii ugu dambeeyey way fiicnaayeen. Rodrigo iyo laba gool uu dhalinayay mararka qaar, Kylian Mbappe wuu fiicnaa, Vini inkastoo uusan dhalintiisii ay sii yaraanayso, haddana waa nin laba iyo saddex kasoo xaroon karo, lagu aamini karo inuu laba iyo saddex kaa hayn karo mararka qaar. Marka mar kasta anigu waxaan isleeyahay kulan weyn oo saadaashiisu ay adag taha dhici doona marka labada kooxood ay Itixaad ku kulmi doonaan.
Sixiyada iyo markaan saameynta ee labada weerar ku yeelan doonaan oo u imaan doonaa. Igrana Otago, si guud kulankan maxaa laga filan karaa? Cabdiqaadir Khasafos, Cumar Marmoush, Nico Gonzalez, City way diiwaangelisay, waa ciyaartooyda la heli doono tartanka Champions League ee markaana ay ciyaari doonaan. Kulanka Real ay wajahayaan, saddexdii kulan ee ugu dambeeyey iswajaheen, laba jeer Real aa badisay, hal jeerna City. Waa kulankii afraad ee iswajahayaan labadani kooxood. Saddexdii sane lasoo dhaafayna labadani kooxood kooxdii soo baxdaa ayaa tartankan hore usii qaadinaysay. Citydana ujeedid Real oo aragtay weerarka difaacooda, si guud maxaa laga filan karaa is leedahay? Citydii ma joogtaa Itixaad oo Real ooda gelinaysa?
Dhammaantiin aan salaama. Xasan wuxuu ku darsanaa Vini ninkii celi jiro weerka inuu kooxdan ka maqan yahay, oo ninkaas Vini la qof celiya la way doono haweenkaas. Waxaa sugaynay mar walba City iyo Real markay isku baxayaan, Vini yaa celinaya, weelkaraa hortaagnaa jiray. Marka difaaca meeshaas ka maqan inuu xisaab kusii darsado waa meeshaas. Dhanka daafaca City, Cabdiqaadirkii kulanka Chelsea aragnay ee qeybihii dambe isdejiyey, Guardiola xataa la cararay kambida dambe si oo dhood u niyijabin ciyaaryahanka. Haddana markaa Real u bixiyay, siduu Xasan sheega waaye, waaba kulan kaleeto iyo juhdi kaleeto, cabsi kaleeto. Haddana ciyaartooyda ku cusub kooxda Champions League iyo koox weyn oo la wajahayo, intaasoo dhibaato haddana waxaa qarinayo in la dhaho City ciyaaryahan cusub ay keensatay, sidoo noqon karaa bandhigiis in qaada lahayo buubuuninta. Waxaa kasii badan Real Madrid dhibaatada haysato oo dhanka daafaca. Sidoo Xasan sheega waaye, Haaland inkastoo ahayn nin kubadda akhriyo, markuu difaaca soo galo oo cabsi badan laga qabi karinba, soo dhig ee dhaliya waaye, laakiin ninka hortaagnaa Antonio Rudiger ka maqan. Horta meeshaas qof walba waxaa waa ciyaaryahan muhiima ka maqan. Ninkaas City ninkii ka celi jiray Vini ka maqan, halkaan ayakan Rudiger ka maqan yahay waaye. Laakiin labada ciyaari, labada kooxoodba looma daawanayo taariikh ahaan ama kooxdan koox ka awood badan. Waxaa loo daawanaa Guardiola vs Ancelotti waaye, maadaama laba macalin oo Yurub khibrad kale waaye oo taariikh kale oo la jame ah.
Sidoo kalena kan ugu badan Champions League ku guuleysta Ancelotti uu yahay. Horta nin waxaa lahay nin tuurlas u seex asaa yaqaanaa lahay. Ancelottina seasonka hore Champions League qaadaya, ciyaartooyda ka dhaawacanta qof walba oo aweed, xataa goolhayooda ugu muhiimsan oo markaas bedel laheena ka dhaawacmay, loona ciyaaryahan lahaa lasoo bixiyey, xataa finaalkoo keenay si kalsooni leh u dheeleen. Realna Xasan soo sheegay waa qadiyaday dheelaan, ciyaartooydooda magacay dheelaan. Marba haddii hees Champions League maqlaan, ayag dham nooc kale u dheelayaan. Haddaa kusoo noqdo saxiixyada Man City, wax badan lagama filinayo se ani aaminsanahay. Cumar Marmoushkii aa aragnay kulankii Chelsea iyo kulanka kaleeta ee ka duunaay ee Arsenal waa kaafi kala dheeri. Koox dansan oo waxba oo dab shidanin oo u imaaday oo dabkiisa kula daarta quraacda dhihi karaa. Hadduu wax taraayo ama wax kale oo laga sugayo kale, kulanka Arsenal wax badan arki lahayn. However, labada kooxood waxaa dhibaatooyin ay qabaan. Cityna Cityda hore ma ahan, Realshan Realsh hore oo laga cabsoo jiray ma ahan. Haddii ahaa lahayn maanta seasonkan ma joogi lahayn halkan oo knockout ayaga laiskuma soo aadi lahayn. So Cityna waxay kusoo baxday waa la ogaaya, xarashii madaxay ahayd, nasiibkeeda kusoo baxday halkan ku imaatay. Real inkastoo ay dadaashay, laakiin aniga dhibaatada ugu badan waxaa qabi doonta City, maadaama kuwan ay qabaan weeryahano firfircoon, sidoo kalena form wanaagsan uu helay Vini, maxaa la dhahaye, Kylian kulamada ugu dambeeyey. Marka Real Madrid adi loo badinaya inay kulankaas badiso. Cityna inkastoo ayadana saacadi karto, waxaa waaye ciyaartooyda kaleto usoo noqday, laakiin inkastoo u dheelayni saaga hadda ay soo gateen oo habe hore ka dhaawacmay, inkastoo shak ku jiro, laakiin official uusan ahayn oo ka maqnaanaynin kulankaas. Marka waxaa leeyahay aniga Real Madrid si walba waa isku xali kartaa daafac la-aantaas. Haddii Real Atletico habe hore si ula dheeshay, Cityna waxba kama qaadaysa aaminsanahay.
Jani, si guud kulanka maxaa laga filan karaa? Waa kulankoodii 15aad ee iska hor imaanaya tartanka Champions League. Labadani kooxood si guud shan kulan waxaa badisay City, shan kulanna bareejaa la galay, afar kulanna Real badisay. Kulankii 15aad ayay iswajihi doonaan labadani kooxood. Real dhammaan difaacyadoodha markaana waa dhaawacyo. Rudiger, Alaba, Vasquez kusii darsoomay, Eder Militao waa maqan yahay. Sidoo macalinka sheegay, Tchouameni iyo maxaa la da'yarka cunuga Ingiriiska ee Asensio adeegsan doonaa. Ruben Dias usoo laabtay, maxaa la Aka usoo laabtay, Nico Gonzalez oo saxiixooda cusub ee City shakiya la gelinaya kulankani. Saxiixyada kulankani Marmoush, Cabdiqaadir Khasafos, weerarkan halista Real, weerarka ee maxaa la lahaa ee City, difaaca labadani kooxood, si guud kulankan maxaa laga filan karaa is leedahay?
Walaa Cabdiqani, horta waa idin salaama adiga, Xasan iyo Igraamba. Kulanka horta kulan weyn waaye markii loo fiiriyo sanadihii lasoo dhaafana. Real Madrid iyo City aaday iskaga badbateen ciyaaraha ay isla ciyaarayeen. Sida muuqatana saddex jeer ay kulmeen bugbaxane, laba jeer Real Madrid aa gudubto oo Champions League hore u qaaday. City sidoo kalena halkii sano oo dhexe ay ka gudubtay Real Madrid, iyadaa koob ku guuleysatay. Xaaladahaas ay joogeen saddexdaas sano sanadkan ma joogaan, oo labadoodiiba waxay joogaan bugbaxay joogaan oo 16 ma joogaan. Laba xaaladood oo kala duwan oo qeybaha qaar iskaga mid ay ka yihiin ayna wajahayaan xil ciyaareedkan. Manchester City sanadkan waa sanad iskaga musiibo ah oo wax aan laga filaynin. Guardiola iyo kooxdiisii awoodda badneed ee kooxaha aadka u muquuninaysay ayay sanadkan dhex jibaaxayaan. Xidigii qadka dhexe xitaa ay ku sugi lahaayeen, Rodri, isagana kulankii FA Cupka oo kaga dhaawacmay, oo aan filay in Guardiola xitaa ka shalaynayo kulankaas wuxuu u isticmaalay. Balse waxaa u fiican soo laabashada Ruben Dias. Ruben Dias waa mid kamid ah daafacyada mashalaayada ee isku hahayo City. Markii uu ka maqan yahay qaybtaas gadaalana aad looga dareemo. Aniga wax badan waxaa ogaaday ninka Akanji la dhaho kale, waxaa u malay jiray inuu daafac khatar yahay, balse waxaa soo baxday ceebtiisii markii Dias uu dhaawacmay in meeshaasi uu ninkaasi ku gamba jiray. Marka hadda Dias oo usoo laabtay, daafacooda xoogaa neef ay siinaysaa. Nambarka labaad ayay cilada ugu badan ka haysataa, maadaama Walker uu ka tegey. Ma waxaa inta badan Guardiola maalmihii dambe wuxuu isticmaalayay cayriyaan qad dhexe ah, Nunes oo kale uu isticmaalayay positionkaas, maadaama uu xoogaa experience yahay oo Premier League fahamsan yahay. Sidoo kale kulanka weyn marka lama muuqato Vini, xitaa Vinigii hore ma ahan. Kulamada dambeeyay markaa fiirisid, aad buu bandhigiisa hoos usoo dhacay, sidii roosooyinka u qaadanayay kulamadiisii ay yaraadeen. Mbappe ayaa hadda u muuqdo iyo Rodrigo waa labada xidig ee Real Madrid ka dhex muuqda ee halista ugu badan ee City ka wajihi karto. Inkastoo Vini uu ismuujin karo ciyaaraha noocan oo kale ah, haddana weerarka Real Madrid marka la yidhahdo horta aad u xoogan yahay. Keliya waxaa ka maqan inay kubadaha iska xasdiyaan oo kubadaha hadday is siiyaan.
Way adag tahay si la iskaga celiyo oo weerar ahaan markii lala bardhigo City iyagaa ka magacyo badan markii lasoo qaadayo, halka City Haaland keliya lasoo qaadayo. Haalandna inta badan waxaa waaye Haaland in la celiyo waxaa ka fududaan qabaa aniga in korontada laga jaro adeega meeshuu kaga imaanayo. Ninka ugu muhiimsanna waa Kevin De Bruyne oo kale waaye. De Bruyne oo kale haddii uu adeegii uu soo gaarsiinaa laga waayo, Haaland isaga nin fursad abuuran kara ma ahan oo inta banooni soo jiita isaga wax samaysan karo. Inta badan finishkiisaa fiican iyo weliba positionka uu tagaayo. Marka Real Madridna dhaawacyo difaacyo way haysataa, inkastoo naruuro fiican ay kasoo muuqato sida Xasan uu sheegay kulankii Atletico Madrid. Atleticana inkastoo lagu qiimeyn karin maadaama aysan ahayn koox weerar badan, haddana sida xoogaa u xakameeyeen, haddana halkii qalad uu sameeyey Tchouameni cabsi badan ay Real Madrid kusii abuureysaa. La dagaalanka Erling Haaland oo kamid ah weeraryahanada ugu xooga badan, ugu halista badan markay ay diilinta imaato, xooggaas oo la galo waxaa laga yaabaa in kooxdiisa oo penalty kale uu ku hogaamiyo. Sidoo kale markii daafac ahaan la yidhahdo, waxaa aad kaga wanaagsan wiilka yarka ee Raul Asensio. Ninkaasa xoogaa ka xawaaro badan, ka da'yar, difaacna xoogaa kaga khibrad roon Tchouameni marka la fiiriyo. Haddana baal kalaa kusoo furmaba Vasquez booskiisa cid la ciyaarsiin doono xitaa annaga ma naqaano, laakiin waxaa laga yaabaa in booskaas uu geliyo sida caadiga ahayd xidigan Valverde. Taasna Real Madrid waxay ka dhimi doontaa Valverdigii horey darbooyinka iyo fursadaha iyo orodka badan samey jiray in daafac lagu mashquuliyo overall. Laakiin ani cayaartaa waxaa ii muuqato Manchester City dominate garey jirtay kulamadii lasoo dhaafay Real Madrid la ciyaaraysay hadda ma joogto. City oo xitaa kooxda Serie B-da xitaa markay u baxayso kubadda la qaybsanaysaa joogto, neefta tirada badneed ma jirto, qadkoodii dhexe aad u duqoobay. Kovacic iyo weliba iyo Gundogan labadooda isma dhaantay dhashooday noqdeen in la isku kaba maahane. Bernardo Silva kulamadii ka tira batay isaga laftirkiisa. Qadkooda dhexdhe markaa fiirisid, afartan ninoo joogto afartaba 30 iyo above waa. Marka neeftoodaa muuqatay inay soo dhammaanayso. Guardiolana isbedel degdeg inuu ku sameeyo xilli ciyaareed dambe ku qasban yahay. Laakiin kulankaa marka la fiiriyo, anigu waxaa ii muuqato Real Madrid markii ugu wanaagsaneed City ay kusoo aadi lahayd inay waqtigan tahay, sababtoo ah City waqtigan ma dominate gareyn doonto ciyaartan, xitaa iyadoo Itixaad lagu ciyaarayo. Ciyaar balance sida noqon doontaa. Real ay ku xiran tahay. Haddii Real cabsato ay ogolaato in kubadda laga hayo kale, markaas waa macquul. Laakiin haddii ay isku dayaan inay dhinacooda ka ciyaaraan, 50-50 kubadda ay muuqato. Taasna City ay dhibaato ku tahay maadaama hujuum ahaan ay aad u sarreysa Real Madrid. Marka kulankan labada dhinac wax walbaa ka imaan karo, laakiin kulanka decisiveka oo go'aami doona uu dhiman yahay wuxuu noqon doonaa kulanka u dambeeya ee Bernabeu ka dhici doona.
Aada u mahadsan tahay, Jani. Xasana u tago. Nico Gonzalez ma xasilin karaa is leedahay dhibaatada khadka dhexe ee ka taagan kooxda Manchester City? Kulankan shakiyaa la gelinaa. Haaland difaacyadani ee hadda Real dhaawacyada ku jiro ma ka faa'iideysan kartaa? Si guud kulankaana maxaa ku saadaalinaya farqiga labada kooxoodna, halkee ku kala badan karaan is leedahay?
Waa mahadsan tahay, Cabdiqani. Si guud markaad eegto hadda City bedelka Rodri way ku dhibtoon doontaa inay hesho, sababtoo ah Rodri noociisoo kaleba way ku yartahay kubadda cagta in lagu arko, sababtaa wuxuu kulansaday sifooyinka ciyaartoyda lagu qiimeeyo kuwooda ugu fiican, hadday noqoto baaska, hadday noqoto deganaanta, hadday noqoto kubad ku dagaalanka, sidoo kale dhamaystir uu xitaa leeyahay, kubadaha wuu dhamaystiraa. Keliya waxa ka dhimana la sheego waxay tahay in baas yani oo true uu dhiibo ama kubadda dhex tusina, taasna shaqadiisa ma ahan. Nico Gonzalez waan fiirsaday aniga dhowr jeer Barcelona waqtiguu joogay. Horta haddii uu nin fiican yahay, Barcelona oo Xavi joogo oo ciyaartoyda hadda siday iskula haystaan aan iskula haysanin, boos kama waayi lahayn oo kama tegi lahayn, Porto looma diri lahayn. Kooxdan Hansi Flick uu boos ka heli lahaa haddii nin fiican oo hadda sidaan ku qiimeynayna uu yahay loo rabo. Sida ilataana Guardiola ninkan wuxuu u rabaa back up inuu u haysto, yani Rodri markuu soo kaco boosas kale xitaa inuu u raadiyo. Hadda Bernardo Silva oo kale waxaad moodaa inay soo yaraatay awooddiisii ciyaareed. Wuxuu kusoo koobay keliya labada difaac dhexdooda inta soo istaago kubadda siiya uu dhaho, haddana iyagii uu kusoo celiyo si oo loo yiraahdo waa la arkay ama kaamiradaa soo qabatay Bernardo Silva. Sababtoo haddii uu dhexda galo, dhexda kubadaa lagu ciyaaraa ma taalo, yani kubadda si iyo dhexda xoog iyo waxyaala xirfad iyo xoogsi dhexda ma geli kara. Marka Bernardo Silva Brian waad aragtay gadaal usoo noqdaa, inaa aragteen in kale ma aqaano, oo Akanji iyo Stones dhexdoodu ka shaqeeyaa badanaa, daafacyada dhexdoodu soo galaa si loo arko kubaddaas. Weliba xitaa ma awoodo kubadda inuu gediyo Cabdiqaniyo, wuxuu kusoo celinaa ninka siiyey, kadibna waa ordaa, baalu tagaa ama dhexduu galaa, kubad kalena ma arko, weerarku sidaas orod ugu tagaa.
Marka inuu booskaas ku rabo xitaa waa laga yaabaa. Guardiola waa naga caqli badan yahay, meelo kale wax ka fiiriyaa, laakiin ninkan dadku horta siday u arkaan anigu uma arko bedelka Rodri ma noqon karo sina bedelka Rodri. Ciyaartooy badan oo waaweyn oo noqon lahaa ayaa markaasi City ay heli kartay. Haddii dagaalan ay rabto, Kimmich ay soo qaadan kareen, isagaa kaga filnaa. Haddii kubadda in la sharaxo oo sida Rodri oo kale loo ciyaaro la rabana, ciyaartooy kalaa lasoo qaadan kara. Laakiin aniga waxaan isleeyaaba Casemiro kaga dhow ninkan in la noqdo ninka hadda ay soo qaateen Nico Gonzalez, sababtaa Casemiro waa nin halgamaya oo dagaalamaya oo kaa daba jiitamaya. Laakiin ninkan intaan ka arka aniga nin iska orda oo weerar ka rababa, caaboon oo neef badan hayo, inuu weerar aadan rabo ayuu u egyahay. Cityna hadda uma baahna nin weerarka ka qayb qaadanaya, sababtaa kooxda dhinaa wada weerara. City waxay tabaysaa nin Rodri oo kale khiyaar ah, broniga isagu uu xaruntii broniga kusoo degayay ee ka duulaya uu noqdo, yani ka degaya iyo kusoo duulaya. Waxaan ula jeedaa Rodri broni kasta oo City ay maamulayso lugtiisa ayuu markaas iyo maskaxdiisa ayay ka baxaan. Mid kasta oo ka maqanna isagaa ku fikiroo ninka ugu horreeya ee soo celin lahaa ah. Ciyaartooydana weliba waa tababaro garoonka ku jira, wuxuu u sheegaa inay inta iyo inta iyo meel kasta ay buuxiyaan. Marka mas-uuliyad ka badan ciyaartooy Rodri u hayay kooxda Manchester City, waana ay soo baxdaba City 12 sano ka badan siday ahayd hadda ma ahan. 12 sanan Rodri ma ciyaarayno, ciyaartooy kale ciyaaraysay oo booskiisa ah. Fernandinho kale hadda fiiri, Fernandinho markuu baxay City way dhibtootay ilaa Rodri uu booskiisa uu buuxiyey. Marka si lamid ah hadda Rodrina way dhibtoonaysaa ilaa mid kale booskiisa la helo. Marka anigu su-aasha ay weydiisay ah Nico ma kasoo bixi karaa booskaas, waa maya, ma usoo dhawo xitaa inuu kasoo baxa iska daayo. Natiijada guud ee ciyaarta ay noqon kartana sidaan anigu leeyahay waa kulan weyn. City inay kubadda hayn karto oo sida saaxiibkii hadda Jani uu sheegay, City inay kubadda hayso uu yiri, Real cabsiyay ku noqon doontaa. City horta kubad ma hayn karto. Hadday kubadda hayn karto, Chelsea ay 3-1 kaga badiyeen ay ka hayn lahaayeen kubadda oo position badan loo soo qori lahaa. Arsenala shan ku dhufatay oo kubadda ay ka hayn lahaayeen. City xitaa waxaa lagu yaqaana, calaamadaha lagu yaqaana marka laga badinayo waxay ahayd ama ay badinayaan, positionka laguma gaari jirin, Cabdiqaniyow, 70%, 65, 68 meelahaasay ahaayeen. Laakiin hadda kulanka Arsenal shanta u dhiibtana position ma abuurin. Kulankii Chelsea ay saddex gool kaga badiyeenna position ma helin. Marka City kubadda maba hayn karta hadda. Haddii la yidhaha kubadda yaa hayn kara, Real Madrid u dhow kubadda in la hayo. Raggan wejiga hore ka ciyaaraya cabsi badan ay abuuri karaan oo City iyagaaba haafka haaf garoonkooda markaasi mar walba kubadda inay ku jiri doonto anigu aan isleeyahay u badnaan doontaa. Marka ciyaarta anigu waxaan isleeyahay City iyo Real Madrid way adag tahay. Lugta hore ciyaar furan oo labada kooxood bay badin karaan ay noqon kartaa. Natiijada guudna waxaa go'aamin karta lugta labaad. Lugta kore ani barbaraan iska leeyahay labada kooxood, sababtoo ah Real Madridna daafac ahaanay usoo bixi doontaa oo waa away. Manchester Cityna way baqaysaa oo hadda barooni firfircoonay goolal ku dhalin karta ismali way keeni kartaa. Marka 1-1 amaysan dhaafi karin aan isleeyahay aniga natiijo ahaan lugta hore.
1-1. Ikraam, difaacani ee Real Madrid dhaawacyada ku jiro, Haaland ma ka faa'iideysan karaa is leedahay? Cityna ma ka faa'iideysan kartaa? Gurigeeda ku dheeleysaa. Saddexdii kulan ugu dambeeyay labadana kooxood isugu jeheenne, laba jeer Real aa badisay, hal jeerna City aa badisay. Bal maxay kulaga tahay bugbaxa?
Soo horta labadood sheegeen waaye Xasan iyo Asad. Labada kooxoodba dhibaatay ku noqon doontaa. Horta midna waxay rabtaa inay badiso, gurigeeda joogtaa, mid kalena awey waaye. Ugu yaraan inay barbara soo hesho gurigeeda kala geysataa laga yaabaa. Haaland ma ka faa'iideysan karaa difaacyada ka maqan Real Madrid? Wax boos ma ka heli karaa? Haa, way noqonaysaa haddii City uu soo baxo. Guardiola wiilashiisa hadduu kula soo daro inuu saddex dhibcood ama badiyaan ugu yaraan lugta koowaad ee gurigooda lagu dheelayo Guardiola, halkaas waa ka keeni karaan, halna wuu ka faa'iideysan karaa. Laakiin su-aasha kale taale waxay tahay ninka hortaagan Guardiola waa Ancelotti oo tactica asiga dhalay. Hadduu Valverdina waa ogeed kulamada qaar oo waayo mataqaanaa RB inuu ka dheelsii jiray Valverde. Valverdina hadduu dheelsiiyo RB, asigana maalis kale ku noqonaysaa. Wax neef badan bixinayo oo qadkaas dhexe joogo waa asiga. Camavinga xataa dhaawac waa laayay. Tchouameni hadduu gadaal u celiyo, Ceballos inuu raadsado waayo. Ceballos neef badan sida oo Valverde oo kale ma bixinayo. Valverdina inuu baxo meeshiisa oo meel kale tagana, position kalena way ku adkaanaysaa. Kooxda loo baxayo waa Man City. Koox markay weyntaana macallin weyn watana wax walbaa laga filan karaa. Sina uga faa'iideysan kara Haaland, sina uguma faa'iideysan karo, waayo labada macallin tacticada dheelaani ku xiran tahay.
Saadaalintaada marka maxaa ku darsan kartaa intaa ka bixin saadaalinta? Xasan muxuu dhahay? Nico Gonzalez ma buuxin karo booska Rodri?
Bal Gonzales, maxaa kala muuqdo?
Adi hadda maanta dii lagu dhaho Ronaldo, Messi bedelkoodaa la helay, maku raaci lahayd? Waa maya. Rodrina maqaamkaasuu ka taagan yahay kubadda cagta. Way adagta in la helo ciyaaryahanada qaar, unique player waa asigoo kale, in la helo bedelkiis waa adagta, laakiin ugu yaraan back up uu noqonayaa. Xataa waxaa waaye wargeysada waxay sheegayeen inuu Kovacic baxaayo, soo ah bedelka kale ugu noqdo waaye. Ee ma aan Rodri bedelkiisa, ee waa Kovacic bedelkiisa. Rodri bedelkiisna hadda kubadda cagta lagama helaayo.
May dhibaatada hadda taagan ee raacsan la'aanta muxuu muuqdaa inuu xalin karo?
Waqti xaadirkan Maya, 100% kuma dhahayo wuu xalinaa, waayo kulankiisa koowaad ee FA Cup oo dhaawacmabo, maxaa waa xalintiisa waaya marka?
Maxaa ku saadaalinaya marka kulanka?
Waxaa la suga, ani waxaa saa jeclaan lahaa waxay ahaatay inay Man City laga badiyo, laakiin waa adkaanaysaa in Man City laga badiyo. Draw labada kooxood u rajeynaa, 2-2.
2-2, bareja bareja. Jani Nico ma xalin karaa dhibaatadan taagan ee khadka dhexe ee City? Maxaa ku saadaaline? Hal ma ka faa'iideysan karaa difaacan xun ee Real? Mbappe, Vinicius iyo markaan Rodrigo dhinacan difaaca City, ayagana Real magu faa'iideyn karaan is leedahay?
Niyo, arrinta Nico haddaa ku hormaro, waqti xaadirkaa la joogo ma buuxin karo, sababtoo ah asagiyaa u baahan inuu ismuujiyo. Nico ahaan in la barto horta waxa uu yahay, kubaddiisa wax badan uu soo muujiyo. Maybe mustaqbalka haddii uu horumar sameeyo, waa laga yaabaa 2 sano kabacdi in markaas laga doodo ninkan ma bedeli karaa booskii Rodri, laakiin waqti xaadirkan ma bedeli karo, sababtoo ah Rodri waa nin waqtiyo badan, sanado badan oo xiriira bandhig joogtaa waday, ku taagneedna Manchester City. Marka anigu waxaan qabaa hadda ma bedeli karo, laakiin haddii cayaaryahan ahaan uu hormariyo Pep Guardiola, Rodri markuu imaanayay sanadihiisa koobaad, xitaa sanadkiisa koobaad inta badan keedu ahaa bedel kusoo geli jiray intuu kala qabsanayay Premier League, kadibna waa toos ula wareego oo noqday nin lama taabtaan oo laga maarmin. Marka saas oo kale Guardiola wuu ka dhigi karaa. Jir ahaan xitaa markaa isku miisaantay xitaa iskama ag dhow, oo wiilkaa weli yaro iska caataa waaye. Rodri nin xoog loo wuxuu ahay oo taa Premier League loogu talagalay. Marka mustaqbalka waa isleeyahay haddii uu horumar sameeyo, maybe markaas in laga doodo, laakiin haddii Rodri soo laabto, maybe wuu caawin karaa inuu ka garab ciyaaraha, aniga aaminsanahay. Arrinta kale, weeraryahanada Real Madrid ay weydiisaneen, waa sax, Mbappe iyo weliba Vini iyo weliba Rodrigo saddexdooda kulanka way ciyaari doonaan. Ninka ugu halista badan markii la fiiriyo bilxaqiiqa, aniga dadka Vini JR ay arkaan, laakiin Rodrigo igala halis badan. Rodrigo waa ciyaaryahan micnaha inta badan camera la ciyaarin, taageero la ciyaarin, banoonigiisa ku mashquulsan, natiijada kooxda ka fekera, kubadda inta badan soo abuuro. Laakiin inta badan Vini waa nin oo referee iyo ciyaartooy iyo taageero iyo waxaas ku mashquulsan yahay, xirfadiisa intaasaa dilayso keliya. Mbappe sidoo kale isna kalsoonidiisa dib u helay. Mbappe la yaqiinay ah kulamo u dambeey la arkayaa, Real Madridna isagaa atunka ku wado. Sidoo kale waxaan la xaqiri karin kulamada waaweyn kasoo dhex muuqda Jude Bellingham oo kale, oo isna ismuujiyo kulankii hadda Atletico Madrid u muuqatay in isaga keliya ee guusha ka maqneed, sida u dagaalamay marka aragtid daqiiqadii dambe ee ciyaarta aa u malaysid baryaamijya ciyaartooyda kale marka la barbar dhigo in isaga uu saddexda dhibcood aada ugu oomanaa. Marka Manchester City weeraryahanada ugu dhibka badanee wajihi doontaa waqtigaa jiro sida aaminsanahay, markii laga soo tago kuwa Barcelona. Marka adiga ciyaartan waxay noqon doontaa ciyaar horta shabaqyada la iska gaari doono. Real Madridna looma damaanad qaadi karo in gadaasheeda aan wax laga dheli doonin, inkastoo goolhayo fiican ay haystaan. Thibaut Courtois aan xisaabta lagu daray ay tahay fursado badan kulamada saan oo kale markay tahay oo badbaadiyo. Marka ciyaar waxay noqon doontaa oo entertainment iyo madadaalo leh labada dhinacba.
Saadaalintaada?
Saadaasheeda aniga waxaan qaadanaa 2-1 Real Madrid ay badinayso.
2-1 Real Madrid. Ani hadda saadaalinteedana ku darsado, kulankaasi wuxuu ku dhammaan karaa isleeyahay 2-2. Waa kulan labada kooxood ee dhaawacyo la dallacayaan, ee markaana dhaawac difaac, raacsan la-aan City. Marka labada kooxood labada weeraraa fiican, laakiin anigu waxaa ku darsanaa bareejo 2-2 inuu ku dhammaan doono.